Hal sano ayaa ka soo wareegatay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo ku beegnayd 8-dii Februari sanadkii 2017-ka. Haddaba hal sano kadib maxaa u suura galay dowladda Madaxweyne Farmaajo, maxaanse u suura gelin? Waxaan dhammaan arrimahaasi ku eegaynaa barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka. Sanad ka hor waxaa lagu doortay Madaxweyne Farmaajo doorasho isbeddel weyn keentay, taasoo lagaga adkaaday madaxweyne 4 sano ka badan xilka soo hayay iyo sidoo kale madax kale oo iyana dalka soo maamulay, kuwaasi oo aan ku guulaysanin in ay helaan kalsoonida baarlamankii wax dooranayay. Dadka Soomaalida ah waxay Farmaajo doorashadiisii u ahayd rajo iyo mustaqbal u soo iftiimay, waxaana laga soo dhoweeyey guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay ku nool yihiin. Dad badan oo siyaasadda daraaseeya ayaa wakhtigaasi qabay in dowladda Farmaajo ay ku adkaan doonto sida ay u maamuli lahayd rajadii xad-dhaafka ahayd ee shacabku ay qabeen, oo ahayd in wax badan oo xilligaasii qaldamay ama dadku aanay ku qancin ay saxmi doonaan. Cabdirashiid Khaliif, madaxa hay-adda Heritage, ayaa ka warramaya rajadii dadku ay qabeen iyo halka ay joogto maanta.
Runtii 4 sano kadib baa qiimeyn rasmiga lagu samayn karaa. Sanadkan hirig hirig badan bay ku jireen oo maamul goboleedyadii isku dhaceen, siyaasiyiintii Xamar joogtay isku dhaceen, amnigu waa isagii khalkhalmay oo October 14 qaraxii ugu weynaa ay ka dhacday Muqdisho, kuwo badan oo ka horreeyey waa jireen. Marka sanad hirig hirig badan iyo waqti dhimis badan ay galeen bay ahayd. Asaga un haddii la odhan karo muxuu faa'iiday, wuxuu faa'iiday siyaasigii Soomaaliya ugu jeclayd oo ugu maaragtay maxaa la dhahaa loogu taageero badnaa inuu hawada kusoo galay. Haddana khaladaad badan oo dowladdiisu gashay ka sokow kadib waxaa muuqata inuu siyaasi iska yahay oo siyaasiyiinta la mid ah, oo macnaha Farmaajo iigeeyadii iyo sheekadii hawada uu kusoo galay is hadda tii socon oo nin siyaasi oo Xamar joogo oo laga qaylinhayo, maamul goboleedyada hadda kahor ka qayliyay dowladdiisa, siyaasiyiin Xamar jooga ka qaylinhayo oo maaragtay ay isku dhacsan yihiin.
Inkastoo ay aada u adkayd in dowladdani ay gebi ahaanba buuxiso rajadii faraha badnayd ee shacabku ay qabeen, haddana waxaa la filayay inay soo dhoweyn doonto oo ay ka howlgeli doonto ugu yaraan sidii ay qaybo ka mida rajadaasi u rumayn lahayd. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ay soo wada shaqeeyeen Madaxweyne Farmaajo oo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaana uu ka mid ahaa golihiisa wasiirada, ayaa qabay in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay wax badan qabatay, culaysyo fara badanna ay soo wajaheen guud ahaan.
Runtii Farmaajo waxaa looga bartay inuu yahay nin daacad ah, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, lana yimid koox taya leh oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay aada ula dhaceen 8-dii bilood ee dowladdiisu ay jirtay. Runtii taas ayaana keentay in ummadda Soomaaliyeed ay dareemaan in uu yahay siyaasi u qalma hogaanka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ka bixin kara xaaladda maanta lagu jiro. Marka runtii waa farxad weyn bay u ahayd ummadda Soomaaliyeed, meel kastana waa laga soo dhaweeyey. Hase ahaatee runtii Falastinay markuu expectation waxa la yidhaahdo filashada dadku ay ka filanayaan dowladdu markay aada u badan tahay oo baahidu ay aada u badan tahay, runtii dowlad awoodeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda ay iska yihiin maaragtay wax iska tabar yar, si loo xaqabtiro baahidaas weyne jirta iyo rabitaankaas ummaddu waxa ay rabaan waa iska culus tahay, oo cid walba oo jagadaas qabta yani muddo bil iyo 6 bilood iyo sanad yani laguma xaqabtiri karo. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay ka filaayeen madaxweynuhu inuu durbaba maaragtay isbedel degdega ku keeno dalka. Hase ahaatee isbedelka waktigu qaadanaya. Waxaan ka hadlayna waa 12 bilood. Dabcan wax badan oo wanaagsan oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxeen ay soo dhaweeyeenna way jiraan, wax qabyo ahna way jiraan, dhaliilana way jiraan. Waxaan isleeyahay markaad isku soo koobto madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisaba in maaragtay ay average ahaan culeysyo badanna ay la kulmeen, wanaag badanna ay sameeyaan.
Baahida ugu weyn ee dalka ka jirta waxay ahayd dhanka amniga. Si loo yareeyo weeraradii Al-Shabaabna waxaa muhiim ahayd in iyaga goobahooda lagu weeraro. Tan iyo intii uu xilka qabtay Madaxweyne Farmaajo, waxay dadka arrimaha milatariga ka faallooda ay sheegaan in aanan weerar lagu qaadin Al-Shabaab marka laga soo tago howlgallo gaar ah. Waa kan Rashiid Cabdi oo ka warramaya sida ay laga maarmaan u tahay in dowladda Farmaajo ay ka shaqayso arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo diyaarinta ciidan qaran.
In marka ugu horeysa in wax isbedel muuqda inay ka dhicin maaragtay Habka maaragtay nidaamka amniga waddanka in wax badan ay iska bedelin, in xataa isbedel iska daaya, in hataa xaaladda ay kasii xumaatay intaas. Maxaa yeelay haddaba ilaa hadda maaragtay hogaankii sare lama magacaabin boliiska. Marka taas oo dhan waxay keentay, waxaan umalaynayaa, in arrimihii ay kala maaragtay ay meeshii joog ahaadaan mise ay kasii xumaadaan intii hore. Tan labaad, AMISOM way ku dhawaaqday in ay bixi doonto 2 sano gudahood, wayna bilaabeen in ay kala baxaan. Waxaan umalaynayaa 1000 askari ayay kala baxeen sanadkii aan lasoo dhaafay gudaheeda. Marka waxaa muuqata halis ayaa muuqata haddii dowladdan ay maaragtay si xoogan ay arrintaasayto oga shaqayn weydo 2 sano gudahood, waxaan umalaynayaa xaaladda inay kasii xumaan doonto waxaa arrinta hadda taagan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo maaragtay Soomaalida kulligoodba in ay maaragtay ay yani muhiimad weyn ay saaraan arrintanayto nabadgelyada, sidii ciidanka si wanaagsan loo dhisi lahaa, si maaragtay hadhow haddii AMISOM ay baxdo ay dowladda ula wareegi lahayd maaragtay hanaanka systemka oo dhan, systemka amniga iyo kan maaragtay militariga labada.
Inkastoo aanan horumar weyn laga samayn dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo aan weydiiyey waxa ay dowladdiisu ka qabatay dhinaca amniga mar haddii muddadii ay dowladdani jirta ay dhaceen qaar ka mida weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Muqdisho soo mara.
Waa run oo musiibo qaran baa dhacday sanadkii 14-kii Octoobar. Taasina waxa ay ka dhalatay, aadna og tahay, mar walbana sabab u ahayd in aynu halgamayna nabadiid toos jooga oo u diyaara qof naftiisa inuu dilo ama qarxiyo u diyaara wax kastaba ha isticmaale. La halgankiisu marka la eego taagta iyo tabarta aynu leenahay, wax badan baynu ka qabanay. Dawladdu intii ay dhalatayna waad og tahay xasilinta caasimada Muqdisho iyo in nabadgelyada wax badan laga qabto iyo in la abuuro ciidan xasilinta ka shaqeeya waa mid maanta hore lana kawsatay intii dawladdana ay dhalatay, meel fiicanna maraysa. Al-Shabaab weerar iyo weerar celisba waa la isku yahay, marar badan ay dawladdu meelahooda ku weerartay ciidanka dawladdu waa jiraan, iyaguna intaa nasan maayoona waa run oo waxaad nahay dad la halgamaya shayaadiin, waayo markastood iska celiso oo aada iska caabido oo haddana waxaa dhici karta in uu meeluu ka duso xiro qof dadkii ku dhex jira ku dhooman kara. Waxaase laga qabtay waa badan yahay.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha soo maray muddadii ay joogto waxaa ka mid ahaa khilaaf ba'an oo saameeyey wadamada Khaliijka, kuwaasoo siyaabo kala duwan ula xiriira Soomaaliya, waxaana ay Soomaaliya ka qaadatay meel dhexdhexaad ah sida ay dowladdu sheegtay, inkastoo ay isku diideen maamul goboleedyada Soomaaliya oo iyana u xaglinaya dhinaca Imaaraadka. Haddaba dowladdu dhexdhexaad ma ka noqota khilaafkaas? Sideese siyaasad ahaan, wax wada qabsi ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu saameeyey? Waa kan Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay-adda ICG.
Tan ugu horeysa waxaa weeye horta in loo kala baxay labo, in koox ay la safatay dowladda Qatar, koox kalena ay la safatay dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Arrinta oo meesha maraysa ayaa markii dambe waa tii ay kusoo biireen dowlad goboleedaha kulli ay la safteen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayna kasoo horjeedsadeen maaragtay kooxda Muqdisho oo taageersan Qatar. Inkastoo ay dowladda maaragtay leedahay dhexdhexaad ayay ka tahay arrintan, laakiin haddii si maaragtay hoose loo eego, waxaa muuqata in dowladda ay xiriir xoogan ay la leedahay dowladda Qatar. Taas ayaa sababtay in xiriirka u dhexeeya dowladda Muqdisho iyo maaragtay dowlad goboleedyada inay aada u xumaadaan, xiriirkooda u aada u xumaado. Markii dambe waa tii la isu imaaday oo lagu yeeshay shir Muqdisho, oona lagu heshiiyey in maaragtay wadahadal lagu dhameeyo xaaladda, khilaafkana laska maaragtay la baabi'iyo. Taas ayaa u malaynaya horta in dhibaatada ugu weyn ay tahay, laakiin arrintaasaytana ma dhammaanin weli, way sii socotaa weli. Sidaad og tahay.
Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka sanad walba lacag badan ayay bixiyaan, oo lacagtaasoo dakhliga maaragtay ay dowladda u isticmaasho sanad walba budgetkeeda.
Dhacdooyinka kale ee ruxay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo waxaa ka mid ahaa dhiibistii ay dowladda federaalka u dhiibtay Cabdikariin Qalbi Dhagax dowladda Etoobiya, waxaana taasi ay meesha ka saartay fakarkii ay dad badani qabeen oo ahayd in dowladdani aysan u dhaganugleyn dalabaadka iyo doonista wadamada deriska. Haddaba dhiibistii Qalbi Dhagax sawir sidee ah ayay dowladda ka bixisay, gaar ahaana waxyaabihii ay dad badani ku doorteen ama shacab badani ay ku jeclaayeen dowladdan? Waa kan Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah siyaasi waxna ka qora arrimaha Geeska Afrika.
Runtii horta arrintan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaad u malaynaysaa inay dhaawac weyn u geysatay guud ahaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Arrintaasna waxaan isleeyahay un siday ku dhacday un inaan si dowladnimo iyo nidaamnimo ahaana aan markii ay xataa soo baxdayna aan looga jawaabin. Waxaa weliba hadda aan isleeyahay arrintaas si aada iyo aada dhibaato kale ugu kusii kordhiyey markii baarlamaanku guddi u saaray, uu go'aamadu ka soo saarayna uu ku caddeeyey in arrintaasu ay si sharci daraa ku dhacday. Marka kadibna dowladdii inaysan wax tilaabo ah oo qaadin ilaa maanta. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu waxay ahayd un arrimihii runtii muuqaalkii iyo dareenkii laga qabay dowladda madaxweyne Farmaajo si uun u dhaawacday aada iyo aada. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu inay ahayd arrin si uun aan isleeyahay mas-uuliyadeedii iyo nidaamkii la rabay dowladnimada ahayd in la marsiiyo aan la marsiinin. Dadweynihii shacbigana ilaa hadda maanta wax laga qanciyey sida ay arrintaas ku dhacday marka laga fiiriyo danta dadka iyo dadka aysan muuqan ama ilaa hadda uun aan xoogaal loo ahayn.
Doctor Cabdinuur waxa uu sheegay in khaladaadka ka dhashay dhiibista Qalbi Dhagax ay ka mid ahayd inaysan madaxda dowladda jawaab sugan ka siinin shacabka ay mas-uuliyadda u hayaan sababaha ay tallaabadaasi u qaadeen, isagoo sheegay in qaladaadkaasi ay noqdaan waxyaabihii laga bartay kuwa lagu dabaqo sanadaha soo socda.
Falastiin, ay arrintaas dhiibitaanka walaalkeen Qalbi Dhagax waa arrin dhaawac weyn oo soo gaaray qarannimadii Soomaaliyeed, runtii kuna noqotay wax cajaa'ib leh ummadda Soomaaliyeed. Kow, in qaranka Soomaaliyeed uu yiraahdo in jabhadda ONLF waa argagixiso, iyada oo aan international communitygu ama dowladaha dariska ama cid aqoonsan arrintaa aysan jirin. Laba, in la gudbiyo shaksi muwaadin Soomaaliyeed ama Soomaali yani asal ahaan ah in loo gudbiyo cadow loo gudbiyo waa runtii arrin aada loogu argagaxo. Nidaamka adduunkana maba jiraba, xataa hadduu ajnabi waddan kale ka yimid yahay, in gacan loo geliyo meel maaragtay dhibaato ay kasoo gaari karto adduunku ma qabo, oo adduunku wuu protect garayaa human rightska shaksiga ayaa la ilaaliyaa. Xataa hadduu ahaan lahaa ajnabi dal kale ka yimid, in dal kale loo gudbiyo oo uu khatar ku galaayo in laga feejignaada yahay. Arrintaasi dhab ahaanteedii siday u dhacday, waxa suurtageliyey, waxa keenay in dowladdu ay arrintaasi samayso, ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed ma oga. Runtiina waxaan isleeyahay waxyaabaha u baahan in sanadka labaad madaxweyne Farmaajo iyo dowladda xukuumaddiisa inay looga baahan yahay ay tahay in ay go'aamada ay gaarayaan ama arrimaha dalka qarankaas soo food saaro ay ka dhaadhiciyaan ummadda Soomaaliyeed, oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo afhayeenadooda ay dadka hor yimaadaan. Runtii waddanka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iska leh, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaa xukuma ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed way taageersan yihiin dowladda, way taageersan yihiin madaxweynaha. Hase ahaatee waxaa muhiim ah in inta la sugi lahaa Facebook iyo internet iyo meelo badan inay war ka helaan, inay hogaanku ayaga ay doorteen ay warka ka helaan oo yidhahdaan warsaana wax u dhaceen, qaabkaana wax u sameyn, xaaladdu meeshaasay maraysaa, dadku waa qanci lahaayeen.
Inkastoo aanu muuqanin khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxda dowladda sidii horey looga bartay maamuladii kale ee dalka soo maray marka ay muddo sanada joogaan, Haddana muddadii sanadka ahayd ee dowladdani ay jirtay waxaa xilka laga qaaday afar wasiir, laba wasiirna iyaga ayaa iscasilay. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaa bannaan oo aan weli la buuxin boosaskii taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska. Dowladda Madaxweyne Farmaajo waxay dad badani ku eedeeyeen in dhinaca kale ay muujisay dulqaad la'aan mucaaradka ah, iyadoo dowladdu weerartay mid ka mid a siyaasiyiintii kasoo horjeeday, kuwo kalena handadaad iyo xarig gaaban kula kacday. Haddaba sawir sidee ayay arrintaasi ka bixisay in madax ka yimid dala lagu ammaano cadaaladda, dhowrista xuquuqda bini'aadamka iyo xorriyadda hadalka, in maamulkii ay madaxda ka ahaayeen ay qaadaan tallaabooyinkaasi oo kale? Waa kan Doctor Culusow oo ka warrama qaabka dowladdu ula dhaqantay mucaaradkeeda.
Runtii horta sida la rabo inay dowladdu ula macaamilsho mucaaradka waa arrin ku qeexan dastuurka iyo sharciyada dalka u dhigan. Dowladdana waxa weeye haddii mucaaradku waxa uu yidhaahdo iyo sida ula dhaqmayso, waxa ugu horreeya waxa weeye inay ilaaliso xuquuqda muwaadin kasta. Siyaasiguna waxa ugu weyn xorriyadda uu leeyahay waa xorriyatul qowlka iyo mucaarad ahaantiisa ka sokow xataa. Marka runtii waxay ahayd arrin nasiib darraa sidii arrintaasu loo waajahay. Soomaalina hadda markaad u fiiriso taariikhdeena aan soo marnay iyo burburkii aan soo marnay, in mar kastaba madaxda dalka ay mas'uuliyad weyn ka saaran tahay inay ka taxadaraan kana fekeraan waxyaabihii waayo aragnimadii iyo dhaqamadii hadda ka hor dalkan uu soo maray oo ama dhibaatada iyo burburka keenay ama sideedaba carqalad ku noqon karaya dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta qarankii Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay haddii la raaci lahay nidaamka uu tilmaamayo dastuurka, inay dowladdu aysan tallaabada ay qaada aysan qaadeen. Mucaaradku waxaa laga yaabaa qaabka wax loo yiri iyo sida ay wax uleeyihiin. Arrimaha hadda banaanka soo baxay ma ahan arrimo dowladda ku garsiinaya inay sidaas u dhaqanto. Waayo mathalan marka la yidhaahdo khiyaamo qaran iyo ama qaran dumis iyo waxa weeye kelmado aad isticmaalkoodu gaar loo isticmaalo qof markaas hub wata ee dowladda weerar ku ah oo ciidamo soo abaabulay ee qaran soo abaabulay inuu dumiyo, waa mid waxa keliya oo loo isticmaali karo. Laakiin eed lagu eedeynayo xiriir udhexeeya mucaarad iyo dowlad ajnabiya oo safaaradeedii ay dalka joogto oo madaxdii dalka ay dalkaasu booqasho ay ku tegayaan, keliya mucaarad maahane waxay ay xataa fikrad khalada ka bixinaysaa madaxda marka arrintaas uu ka dhigaysa eedeynta ka dhigaysa.
Dad badan ayaa u arka in ay tahay cillad markaasi culays badan ku keeni karta dowladdu in aanay shacabka u sharxin qaabka ay wax u dhacaan marka ay arrini dhacdo. Waa kan Doctor Cabdinuur oo ka warramaya qaabka dowladdu ay ula macaamilayso siyaasiyiinta aan ku fakarka ahayn.
Falastiin ay runtii sideedaba dowladdu sidaan hore u sheegnay waxyaabo badan oo wanaagsan way sameeyeen. Runtiina iyadaa looga fadhiyaa in wanaagga iyo horumarka ay gaareen inay ka sheekeeyaan ay ku celceliyaan. Khaladaadna way sameeyeen oo runtii qaarkood ay yihiin kuwa nasiib darro ah. Weerarkii la weeraray guriga Cabdiraxmaan, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii Soomaaliyada meesha ku dhintay, runtii waxay ahayd nasiib darro iyo maaragtay wax gelin kara ummadda Soomaaliyeed welwel ah in Soomaaliya soo martay 30 sano oo maaragtay xukun military ah, in maaragtay iyadoo civil war wax soo mareen oo madaxweynaha laftiisa afkiisa ka sheegay inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed. Waxay ahayd arrimaha noocaas oo kale ah in maaragtay wadahadal iyo wada xaajood iyo dariiqii maaragtay dastuuriga ah loo maro. Ilaa iyo haddana ma ogin sababta keentay arrimahaas, maxaa yeelay dowladda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin sidaan aniga la socdo. Waxaana loo baahan yahay dadku intay maaragtay websiteyada meelaha kale warbixin ka heli lahaayeen inay ka maqlaan hogaankooda xaaladaha jira dalka. Arrimahaas oo kalena waxay u baahan yihiin in dowladdu ay dadku ka dhaadhiciso, inay tiraahdo dastuurka ayaan waafaqsannahay, inay tiraahdo culeysyadana jira.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa iska fogeeyay eedeynta loo soo jeediyey, isagoo xusay in dowladda ay xorriyad buuxda siisay siyaasiyiinta iyo warbaahintaba.
Horta waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo in Soomaaliya ay weligeedba taariikh u lahayd, dhaqanna ay u ahayd dimuqraadiyadda iyo furfurnaanshaha iyo aragtida xorta ah in lasoo bandhiga. Waa dalka ugu horreeyay Afrika oo dimuqraadi ah, si dimuqraadiya ku wareejiya xilka ilaa lixdameeyadii. Waad og tahay wuxuu 69-kii ilaa 60-kii ah nidaamka baarlamaaniga ah oo fikradda xorta qofka jeediy ra'yigiisa uu u madax banaan yahay, waxay ka turjumaysaa dabeecadda qofka Soomaaliga ah oo si xor ah u dhashay, mar walbana xor ah. Maanta oo aynu joogno 2017, 18 iyo intii baarlamaanka nidaamka baarlamaanka dib uu soo noqday 2000 wixii ka dambeeyey, waad og tahay adigubana markhaati baad ka tahay in aragtida qofka Soomaaliyeed ee siyaasigii uu xor u yahay, ra'yigiisa dhiiban karo, fikirkiisa cabiri karo, baarlamaanka ka dhex doodi karo, wasaa'il iclaamka, yani saxaafadda, habka saxaafadda ee kala duwan, ama TV ha noqoto ama saxaafad ha noqoto ama ha noqdo websaydyada kala duwan, ra'yigiisa uu kusoo dhiibi karayo oo uu ku cabiri karayo. Taasi waa jirtaa, mar walbana way jirtay. Waa waxyaabihii madaxweynuhu ballan qaaday, dowladdan lagu doortay ay hormuudka u tahay ee ay ilaalinaysaana waxa weeye xorriyadda cabirka fikirka ah iyo xorriyadda saxaafadda. Taasi markaa ma rabo inaad wakti badan ku qaadano, adigaaba markhaati ka ah, goobjoogna u ah saxaafadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed siday u dhaqmaan, ra'yigooda siday u cabiraan, baarlamaanku sida uu maaragtay u shaqeeyo.
Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa horumar ka samaysay bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena safarkii madaxweynaha dhowaan uu ku tegay deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa dad badani u arkaan inay tahay waxqabad ay dowladdani ku faani karto. 3 sano oo horleh ayaa u bilaabatay dowladda madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa la gudboon si muddadaasi waxqabad iyo guul ay u gaarto? Waa kan Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay-adda ICG.
Kalsoonida shacabka waxaa keeni karaa un maaragtay isbedel dhaba oo xaqiiqa ah oo wax la muuqda ah. Taa in maaragtay madaxweynaha markii la doortay lagu doortay si daacadnimo ah, ana tii aada ogeyd in meel walba ay Soomaalida ku nooshahay laga soo dhaweeyey. Maaragtay Farmaajo guushiisi aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey Soomaaliya gudaheeda iyo dibadda. Shacabka oo dhan meel walba waa tii maaragtay loo sacbinayo oo lalahaa ya marka alla ilahay hadda ayaan helnay madaxweyne Soomaaliya bedeli kara. Laakiin hal sano gudahood waxaa muuqataa in meeshii laga dhaqaaqi waayey, meeshii dowladda ay taagtay, xaaladda ay kasii dartayba. Xagga amniga haddii la eego, waa tii weerarkii ugu baana lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Siyaasadii gudaha waa tii maaragtay lakala jabay Muqdisho xaaladeeda, meelaha ay maaragtay siyaasadda hadda ay aad iyo aad isku haystaan. Arrintii khaliijkana waa tii isqaqabsi ay keentay, xiriirkii dowlad goboleeda iyo Muqdisho ay aada u xumaadaan. Marka dhibaato badan ayaa sanadkanayto ay dowladda la kulantay. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa 3 sano oo soo socota fursad ayay leeyihiin inay wax ka bedelaan wixii hore, tillaabadii hore. Waxaana u malaynayaa dhibka ugu horey waxaa weeye in horta la ogaado Soomaaliya inay tahay wadan urdun ah oo siyaasadda oo markaa si wanaagsan, si tartiiba iyo si maaragtay qunyar socodnimo ah arrinta lagu maareeya. Haddii kale ahayn, haddii la moodo laisla moodo maaragtay in dowlad ay dowlad adag, Soomaaliya uma baahna dowlad adag, waxay u baahan tahay dowlad kalsooni horta shacabkeeda ka haysata, dowlad maaragtay wax walba ku xalinaysa si maaragtay wadahadal ah, dowlad maaragtay maslaxad ka yani dadka isu keeni karta ayaa loo baahan yahay. Marka taas ayaan u malaynaya in laga gudbi karo caqabadaha si haddii laakiin sidanayto arrinta ay ku socoto, waxaan u malaynayaa in 3dan sano dambe oo u hartay in wax guula la gaari doono.
Doctor Cabdinuur ayaa isna waxa uu ka waramayaa sida uu u arkay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku guuleysan karto 3da sano ee soo socota si uu u gaaro waxyaabihii ay shacabku ka filayeen.
Number one, waxaa lagu yaqiinay dowlad taya leh. Waxaan isleeyahay sanadka labaad waa inuu ummadda Soomaaliyeed siiyaa fursad ah in dowlad taya leh oo looga bartay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Soomaalida taya kuma yara, in maaragtay qaabkii loo sameyn lahaa dariiqeeda la maro. Ta labaad, Farmaajo waxaa lagu yaqiinay Soomaali jeceyl iyo Soomaalinimo. Arrinta Qalbi Dhagaxa waxay keentay inay taas ay dhaawac gaarsiiso sidii lagu soo celin lahaa jeceylkii iyo soomaalinimadii ku jirtay Farmaajo iyo dadkii asxaabtiisa ahaa. Madaxweynaha waxaa kaloo lagu yaqiinay jeceyl uu qabo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, qalabeyntooda, mushaar bixintooda, hagaajintooda. Ciidamadaas isdhexyaacaya ee joogta magaalada waa in kulligooda gacanta dowladda ay soo galaan oo ay xukuumaddu ay ka warhaysaa cid alla ciddii qori ku wadata magaalada dhexdeeda ama dalka dhexdiisa, oona ogaadaan. Runtiina waxaan isleeyahay wadamadan dibadda ee Soomaaliya ka qaraabanaya oo ciidamadooda ay horey gadaal usoo galaan, waa in la helaa qaab loo xakameeyo oo wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda ay kulli ay ka warqabaan si ummadda Soomaaliyeed, bey'adda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed loo ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina Doctor Maxamuud Culusow ayaa ka waramaya waxaa dowladani ay tahay in 3da sano ee soo socota ay ku tallaabsato si loo badbaadiyo howlihii loo igmaday oo ay uga soo baxdo.
Runtii waa arrin muhiima. Maslaxadda dadka iyo dalkaba waxay ku jirtaa in dawladdu ay siiso howlahaas dalka ballaaran oo hor yaalla sidii ay 3da sano soo socota ay ku hirgelin lahayd ay ku dadaasho. Waayo hadda mas-uuliyadda iyo waxa laga qoray ama u hor yaallaa waa iska cad yihiin. Mathalan dastuurkii arrintiisa oo la rabo in dhaqso loo dhameeyo, in dib u habeynta ciidamada dhaqso loo dhameeyo, in muxuu ahaay maamulkii dawliga ahaay oo dhan hay-adihiisii oo dhan si buuxda ay u shaqeeyaan oo loo dhiso. Arrimahaas oo dhan 2020-ka in dalka doorasho laga hirgeliyo hal qof iyo hal coda. Doorashadu macnaheeduna ay u baahan tahay shuruuc keliya ma ahan, waxay u baahan tahay in la abuuro kalsooni abuureysa in doorashadaasu sida loo sheegay ay ku dhici karto muxuu ahay xaq iyo cadaalad. Taasuna waxay u baahan tahay xagga nabadgelyada, xagga garsoorka, xagga fulinta doorashada laftigeeda, dadka wax fulinaya, xuquuqda dadka ka qaybgalaya, diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay haddaan la siinin mudnaan iyo feejignaan joogtaa, waxaan isleeyahay waxa weeye waa adkaan doontaa, waxayna ka mid noqon doontaa arrimaha hadhow u horseedi kara fashil dowladdii muxuu ahay la dhisay 2016-kii, 17-kii. Marka arrimahaasu inay runtii dowladduna waa inaysan u arag shaqadeeda hawl adigu hal iyo laba iyo saddex, waa in si oo wadareeda ay u fiirisaa shaqada dowladda.
Inta badan dowladihii dalka soo maray waxay wajahayeen caqabado isku dhow dhow ama isku mid ah, sida dhinaca ammaanka, dhismaha ciidamada qaranka, la dagaalanka musuqmaasuqa, faragelinta wadamada dibadda, siyaasiyiin marna mucaarad ah marna madax ah iyo arrimo kale oo dhowra. Waxaase dowladani ay uga duwaneyd sawirkii laga haystay iyo rajadii laga qabay oo ahayd mid aada u weyn, taasoo ka dhigaysa in wax walba oo qaldama ama qabsoomi waaya ay dadku si fudud u niyad jabi karaan. Intaa ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oonu ku eegnay sanad kadib markii la doortay madaxweyne Farmaajo, maxaa u qabsooma dowladdiisa, maxaanse u qabsoomin. Tan intaan dib dambe u kulmi doonana, nabadgelyo.